Waayahay, Maama Jawaahir, waxaad ka mid tahay maamooyinkii qaybta ka ahaa ee ka soo qaybgalay dibadbaxan. Bal marka hore ictiraafka waxa lagu sheegay ee Somaliland la siiyey iyo aragtidaada.
Yuhuudda ayadaa ictiraaf u baahan, cidna ma ictiraafi karto. Marka AI inay ahayd aaminsana waa prank ahayd. Marka waxba ma ictiraafi karaan. Adduunyada oo dhan waa kaga guulaysanay. Maantana shacabka iyo madaxda Somaliland waxaa la gudboon ictiraafka meeshuu ka yaal waa yaqaanaan inay yimaadaan.
Waayahay, siyaasiyiin waxaa jirta deegaankaas ka soo jeeday ee Muqdisho joogtay muddo sannado ah, dowladdii hore iyo dowladdaanna, weliba dowladdii hore wasiire ahaa, dowladdaanna ahaa, maxaa la yidhahdaa, senator ahaa, inay yidhaahdeen Xamar ma ahan meel yacni in badan qadiyadda ee waddaniyadda iyo isku keenidda Soomaalida ee Soomaali weyn ay sax ka tahay. Bal arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa, maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waa joog muddo dheer siyaasadda ku jirna aad tahay?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Dabcan waa wasiir Dubbe, waa senator, wuxuu noqday xildhibaan, wasiiruu ahaa. Waxay la tahay wuxuu ku nool yahay waddanka Ingiriiska, carruurtiisii asagaba waa macnaha waa dad refugeenimo ku tego, qaxootinimo ku tegey. Halkii keliya waxaa ku filan aniga in wax nalaga weydiiye maa wasiir Dubbe shalay iyo maanta in idinka ay soo ag dhigtaan unbaa loo baahanya. Marna waa ammaanaye oo waa gebyaye oo waa geeraaraye. Maantana wuxuu yidhi ma aha meel Soomaalinimada iyo ka jirto, maaha safaaradaha looma falno, cadaalad ma aha, hal beelaa u badan. Aniga haddaan tago Hargeyso oo intaan dhex istaagaan dhaha beelaa u badan, aqli xataa ma noqonayso. Dadka Soomaaliyeed waa deegaan, waa dhalasho, waa dad. Hebelaa u badan macno ma samaynayso. Meeshaan wuxuu u jooga midnimo. Asaga un baan waxaan ka rabnaa, shalay muxuu u joogay? Canshuurta hooyada laga qaadee kabsar caleenta iyo yaanyada gado ayuu maaragta carruurtiisa ku biilaayay. Marka waxba haddayna ka jirin shalay, shalay ma jirto. Marka annaga taas aan waxaan qabaa su'aasha animali asaga iskale.
Waayahay, waxaad ka wada mid aheedeen dowladdii hore marka loo eego dadkii aad ku difaaci jiray. Senator Dubbe markaad eegtid shakhsiyaddiisii iyo si gaara waxyaaba aad ka taqaan, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi ani waxaan ku aqaanay senator wasiir ah markaas dowladda xukuumadda ka tirsanaa. Waxaan xasuusanayay markuu senatarka raadinayey habeenkii meeshii lobbying-ka oo ergadu ay deganayd gobollada waqooyi waan joogay. Juhdiga uu u bixinayey inta ka go'day iyo intuu ku hadlay isumaba dhigantaba. Marka shalay muxuu ordaayey, muxuu isaga joogi waayey? Waddanka Ingiriisku ka yimid, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin maantay wuxuu caddaystay, ani waxaan aaminsanahay fikirkii iyo ra'yigii Yuhuudda inuu qaato, sababtoo ah maxaan ku dhahaa, looma baahno in wax kale laga hadlo, looma baahno inaan isweydiino. Waa labo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay Yuhuudda waa la nacladay, waa yuhuud. Hadda ogow, ictiraaf yuhuudka ma jirto. Marka Dubbe asagii oo lahaa shalay aqoon-yahanaan ahay oo magaaladan joogay oo senatar ahaa oo aqalka ka joogay, weliba gobollada waqooyi ku matalaya, aqalka saruu fadhiyo, ogow. Wasiirka markuu ahaa waaba federal u ahaa, just state uu matalaya, wuxuu ku qaatay gobollada waqooyi. Maantay ma wuxuu noo akhrinayaa yuhuuddan ku fikirahay? Waxaas laga yeeli maayo. Annagu waxaan qabnaa dad muslimnaa nahay, Ilaahaa nacladay. Calanka tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuul ay ku qoran tahay iyo calankan jamhuuriyadda labadaba calan yuhuudeed lama agdhigi karo. Marka aadaan uga xumahay, dembi weynaa dhacay, waxaa dhacay wax aad looga xumaado, waxaa dhacay wax fool xun, waxaa dhacay waa la kala baxayaa, xilliga aakhiru zamankiyaa lagu jiraa. Culummada reer Hargeysa iyo shacabka iyo khaasatan reer Boorama ayaguna shucuubtooda ku caddeeyey ayaan taageersannahay. Qof walba oo Yuhuudda ka soo horjeedo ayaan annagu taageernaa. Annaga halkan waxaan aruurinaa fundraising. Falastiin waxaa ku taalla teendho weyn oo dadka Soomaaliyeed calankeenna suran yahay oo lagu quudiyo reer Falastiin. Marka annagu waxaan leenahay waxaan nahay reer Falastiin. Haddaa idinku reer Yuhuud iyo Israa'iil aatiin, annagu Falastiin aan aaminsannahay. Waxaan nahay muslimiin, jaamacadda Carabtaan ku jirnaa, waxaan nahay dad Ilaahay iyo diintiisa yaqaano. Qur'aan ma bartaan miya? Diin ma bartaan miya? Lama dhahayo, waa dad muslina. Kuwa inta joogana waxaan leenahay meel meel dhexe ma jirtee, hays caddeeyaan, dadkoodana hala hadlaan, ilaa ayagaa matelee, midnimada ayagaa u taagane. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa jooga, guddoomiyaha aqalka saraa jooga. Shalay midnimaa u jeednaa, midnimadaa u taaganay dhahayan, soo maa? Maantana midnimaday ha caddeeyaan. Calankaan lama kala goyn karee, dhulkeenna yaa dhiibi kara? Lama dhiibi karo. Dowladda Soomaaliya soomaa waxay ku guulaysatay siyaasadda arrimaha dibadda, jilbahay dhulka u dhigtay Yuhuudda. Yuhuudda waa ka guulaysanay, waana ka badinay. Hadda maxaa soo haray?
Waxaa u mahad celinaynaa qof walba oo juhdi geliyey iyo wakhti. Annaga reer Muqdishoana la dhahaa, mar walbaba calankan ciddi ku xadgudubto baddeenna, ciiddeenna, diinteenna waa ka hor tagnaa. Dalsan TV ha guulaysato.